Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in mar kale ay dib isku soo abaabuleen xubnaha kooxda Daacish ee dhulka buraleyda ah kula dagaalamaya ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland. Kooxda ayaa lasoo wariyey in xalal ay weerar culus ku soo qaadeen fariisin ay ciidamada difaaca Puntland ku leeyihiin aagga buuraha Xabley ee degmada Ufeyn, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka ayaa lasoo wariyey inuu soo gaaray ilaa Saaka, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in xubnaha weerarka soo qaaday ay si gaar ah u beegsadeen saldhig ku yaala deegaanka Dhabanqooxle ee buuraha Xabley, halkaas oo isku fara saareen maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa goobta kaga shiiday ciidamada maamulka Puntland, waxaana jira dhaawacyada lix askari oo loo soo qaaday dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan argagixisada ay ku dishay dagaalka ay kula gashay aagga degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid dagaala. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca maamulka Puntland ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda dhulka buraleyda ah, iyagoo la wareegay saldhigyo waaweyn. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyey la wareegay saldhigyo waaweyn oo ay kooxdu ku lahayd aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay sheegtay Puntland. Dagaalka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galaya saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya sida Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta oo duqeymo ku taageeraya ciidamada Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.